إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya. Waxaan soo gaarnay aqsaamta kalaamka, anwaaculkalaam uu yidhi kalaamka nuucyaalkiisa. Haadaa maxaluhu, meeshaana looga hadlaa kalaamka nuucyaalkiisa. Qaala wuxuu yidhi musanifka: wa aqsaamuhu, aqsaamu lkalaami, kalaamka qaybihiisu halaahatun waa saddex: ismun waa isim, wa ficlun waa ficil, wa xarfun waa xaraf, xarafkaasoo jaa-a yimid limacnan, liajli macnan, macno dartiisna u yimid. Waxa weeyaan kalaamka saddex ayuu u qaybsamaa u yidhi. Meeshaas waxaa ka fiicneed inuu yidhaahdo kelimaddaa saddex u qaybsanta, sababtoo ah kalaamku saddex uma qaybsamee, waxa saddexda u qaybsamaa waa kelima carabiya. Aan casharkii ku soo ogaanay shalay kalaam waxaa la yidhaahdo. Waxaan kaloo soo ogaanay mufrad oo ah kelima waaxida. Mufradaan shala soo ogaanay oo kelimo keligeeda ah, sida Maxamed, Cali, Ibraahim, qaama, min. Taasna waan soo ogaanay. Kelima waa hal lafdiyo mufrada, Maxamed oo kale, Cali oo kale, qaama oo kale, min oo kale. Kalaamna waa soo ogaano afar qayd wixii laga helo weeye, oo lafdi leh, murakabna ah, mufiidna ah, wadcina ah. Labadooda waa inaad saas u kala garataa. Marka waxa saddexdaan u qaybsamaa kalaamka maahane waa kelimadda, oo kelimadda carabigaa, kelimad kastoo carabigaa saddexdaasay mid noqon: inay isim tahay, inay ficil tahay, inay xaraf tahay. Kelimad afraad carabigu ma laha. Qur-aankao dhan haddaad akrido saddexdaas waxaan ahayn laga heli maa. Lafdi kastoo qur-aan ka mid ah, mid waa ficil, midna waa isim, midna waa xaraf. Haddaad xadiis akrido waxaan saddexdaas ahayn laga heli maa. Haddaad carabi kale akrido waxaan saddexdaas ahayn laga heli maa. Kalaamka carbeed oo dhan midna waa xaraf, midna waa ficil, midna waa ism. Markaasuu yidhi: wa aqsaamuhu, kalaamka qaybihiisu halaaatun waa saddex. Meesha waxaan idhi sida fiican waxa weeyaan kalaamka qaybihiisa maahane waa kelimadda. Kelimaddaa saddexdaan u qaybsanta: ismu waa ism, wa ficlun ficil, wa xarfun xaraf, xarafkaasoo jaa-a yimid limacnan, ey liyadulla macnan, inuu macno tuso. Macnan waa maxay macnaheedu? Ey liyadulla macnan, inuu macno ku tuso. Xuruuftiiyaa carabiga ahayd laba loo qaybina: xaraf macno ku tusaya iyo xarafaan macno ku tusay. Xaraf macno ku tusaya isagaa mithaali doona, sida min oo kale. Waa arki doonaa calaa oo kale, macnahaasay tustaa uu ku dhihi doona, can oo kale, iyo xarafaan wax macnaaba ku tusayn, sida xuruuftii oo hijaa'iga: alif, ba, ta, tha, jim, xa, kha. Kuwaas waxba ma tusaayaan, kuwaas waxba ma tusaan macnaha. Soo ma jeedid? Mid walba asagaa markaa sharxaya. Keliya un casharka maanta waxaa lagaa rabaa kelimad walba markaad aragto, kelimadan ma isima, ma ficila, mase waa xarf, inaad kala garato. Laba arrimood bis maskaxdaada waa inaad ku xifdidaa maanta. Midda koowaad waa maxay? Kelimad kastood aragtaa isim iyo ficil iyo xaraf, saddexdaasay mid taha horta. Wax kaloo carabigaba kuma jiraanba horta. Taas waa inaad ogaataa, kelimaddu saddexdaas miday ta. Tan labaadoo lagaa rabaa mid walba inaad waxa lagu oqoonsado u fiirsato, oo mar alla markaad aragto aad tiraa kelimadanu waa isim, kelimadanuna waa ficil, tanuna waa xaraf. Mar alla markaad aragto inaad dhihi kartaa la rabaa, oodan ku shakin, calaamadaha lagu sheegin, calaamadahaas maskaxdaada ku qabo. Wuxuu yidhi: waaqulu, waxaan leeyahay, al alfaadu, alfaadda, allatii alfaadda kaana alcarabu, carab ay ahaayeen, yastacmiluunahaa, kuwa isticmaala, fii kalaamihim, hadalkoodana u isticmaala, oo wa nuqilad, naloo soo guuriyey, ilaynaa, annaga xaggeenna, canhum, canil carabina lakaga soo guuriyey, oo fa naxnu, annagu, natakallamu, aan ku hadlayno, bihaa, alfaadda, fii muxaawaraatina, doodaheenna markaan doodayno waxa aan ku hadlayno, wa duruusinaa, casharadayada, duruustayada waxa aan ku hadlayno, wa naqra'uhaa, alfaadda aan ku akrayno, fii kutubinaa, kutubteenna.
Wa naktubu bihaa, alfaada aan wax ugu qorno, ilaa ahlina, eheliyaalkayga markaan warqad u dirayno, wa asdiqaa'inaa, saaxiibadeena markaan warqad u dirayno. Laa yakhluu, ka marnaamaa, waaxidun, hal xaraf oo minhaa alfaada ka mid a, can an yakuuna, inuu ahaado, waaxidan mid, midkaasoo min halaathati ashyaa, saddex shay ka mid a: alismi, isim, waalficli, ficil, waalxarfi, xaraf. Waa sidaa. Wax alla waxaan ku hadlayno, waxaan ku doodayno, waxaan ku niqaashayno, waxaan warqadaha ku qoranayno, waxaan duruusta ku akrayno, kulligood saddexdaas kama bixi karto: isim, ficil iyo xaraf. Kelimad aan saddexdaasaynu kuma jirto. War ma garateen? Ma garateen? Kama bixi karto, kama bixi karto, saddexdaas kama bixi karto. Marka mid walba calaamadaha lagugu yeerin waa inaad calaamadaha ku garataa. Fiiri calaamadihii haddeer, calaamadiyaa lagu siin. Ama alismu, isimka, fa huwa isimka fi luqati, xagga luqada carabiga, maladii kii weeye dalla tusay calaa musaman, wax la magacaabayo. Kow horta luqa ahaan marka hore ku dhig, horta isim maxaa la yidhahdaa? Waa wixii wax la magacaabayo ku tusa. Hadda fiiri, musajil aan nidhi waa kana, kanuu ku tusay soo maaha durbaba. Musajil aan nidhi waa kana, kanuuba ku tusay. Ama waxaan idhi beytun, beytun lafdigaas muxuu ku tusay? Guri ma ku tusay? Khalaas, waa isim dhe hadda marka, ilaa wax la magacaabayo ku tusay. Haye, kitaabun aan nidhi, fiiri, kitaabun muxuu ku tusay? Ma dhawaaqaas ma ku tusay kitaabkaas kaasoo la magacaabayo? Soo ma tusin? Warqadahaas wax ku qoran yihiin soo kuma tusin? Marka waa isim dhe, ficilna maan, xarafna maan. Maxaa yeele wuxuuba ku tusay kaas, soo ma jeed? Haye, yadun dhe, yadun maxay ku tusay? Gacantaas soo maha? Hadda marka ma isim mise waa ficil? Waa isim, ilaa wax daatadaan waa ku tusay, soo ma jeedid? Marka wixii ku tusa, marka lagu dhawaaqa daata ku tusa oo wax ku tusa la magacaabayo, wax la magacaabayo wixii ku tusa, waxaad leedahay waa isim. Intaas adiga maskaxdaada inaysan ka bixin. Muxuu ku yidhi? Fiiri, ama alismu isim, fa huwa isim fi luqati, luqada carabiga dhexdeeda xaala uu ahaaday, maladii kii weye dalla tusay calaa musaman, wax la magacaabayo. War waxa la magacaabayo wixii ku tusaa waa maxay? Waa isim. Intaas maskaxdaada hadday qaba weyda ka waran marka aadna leedahay naxwan barana. Wa fi istilaaxi naxwiyiina, naxwooleyda heshiiskooda marka fiiri, naxwooleyda waxay ku heshiiyeen inay isim u yaqaaniin. Bal fiiri, wa fi istilaaxi nuxaati ama naxwiyiin, wa fi istilaaxi naxwiyiin, qolada naxwooleyda ah oo naxwaha loo nisbeeyey heshiiskooda waxa weeye isimku kelimatun, alismu isimkii kelimatun waa kelimad, kelimadaasoo dalla tustay calaa macnan macno. Kelimad macno kutusayda wey. Macnaha kutusay waa maxay? Waa kii hadda aan soo sheegnay, waa musami, shay la magacaabayo kutuse. Macnaha lagu sheegaya waa shayga la magacaabayo. Fii nafsiha, nafsadeeda utuse. Macnaha nafsadeeda utuse marka lagu leeyahy, maxaa la iska ilaalina? Maxaa laga ixtiraaza? Kelimad kaleeto uma baahno in lagu daro. Fiiri, waxaan arki doonaa saddexdan kelima mid kamid a oo aan iyadu macno kutusi karin haddaan kelimad kale lagu darin. Keligeed haddii meel la dhigo waxba kutusi min, waxay u baahan tahay in mid kale lagu daro. Laakiin isimka isagu sidaas maaha. Isimka keligiis marka lagu dhawaaqo isla markiiba waxba kutusa. Fiiri, qamiisun dhe, isla markiiba muxuu ku tusay? Marada halkaas taala, sooma jeedi? Ya qamiisun dhe, khalaas waa ku tusay. Ha, jawaal dhe, jawaal muxuu ku tusay? Midka mobilka, soo ma jeedi? Jawaalun markaad ku dhawaaqday magacii muxuu ku tusay? Waa kasaa, mobilkaasuu ku tusay. Kelimad marka macnan naftadeeda u tusto waayo isimku. Mar alla marka lagu dhawaaqaba shay ayuu ku tusaa, uma baahna kelimad kale in lagu daro. Marka wuxuu ku yidhi kelimatun, alismu soo qadaro mubtadihi, alismu isimku kelimatun kelimad weeye, kelimadaasoo dalla tusay calaa macnan macno, fii nafsiha nafsadeeda u tusay, uma baahna kelimad kale. Walam taqtarin, aan lana xiriirsan, bizamaanin wakti. Isimku markii lagu dhawaaqo wakti hore iyo waktigan hadda la joogo iyo waktiga soo socda midna uma baahna, mana ku xirna. Isla markii lagu dhawaaqo daatadaasu ku tusa. Hadda haddii la yidhahdo jawaalun, muxuu ku tusa? Wakti miyuu ku tusa? Shalay jawaal u ahaa, hadda waa jawaal, beri jawaal u ahaana hayday, beri hadda balkan jawaal iska ahaana siisa. Ha, fiiri, marka waxa weeyaan shayga marka lagu dhawaaqo daata kutusaya, shay la magacaabayo kutusaya ee wakti aan shaqo kulahayn.
Waa jirtaan asmaa dhowr ahoo oo waqti ku tusta. Sida fiir, waxaa leedahay sabuuxun. Sabuuxun cabitaanka oo aroortii la cabo waayo. Habuuqun kan habeenkii la cabo waayo, galabtii. Soo ma jeedid? Waxaas ma badna. Taas waxbaa ku fale ka soco waaye. Wuxuu ku yidhi walam taqtarin bizamanin, zamanin lama xariisan. Naxwu mithaal Muxamadun. Hadda Maxamed muxuu tusaa? Ma waqtiguu tusaa? Shalay miyuu tusaa mise maanta? Midna ma ku tusa. Mise beriyuu ku tusaa? Wax ku tusay muxuu ku tusay? Muxamadun markaan muxuu tusay? Daatada wadaadka halkaan ka soo jeeda, soo ma jeeda? Muxamadun daatadaasoo ku tusa, wax kale kuma tusay. Haye, Caliyun fiiri, Caliyun, Cali wiilun kaas meesha taagan ku tusa. Caliyun wax kale kuma tusayo, daatadaas ku tusa, soo ma jeedi? Haye, wa rajulun nin, rajulun daatadaasoo ku tusa, soo ma jeedid? Haye, wa jamalun rati. Jamalun markaad ku dhawaaqdo muxuu ku tusaa? Ratidaas afka afarka adin loo maaragtay surka dheer le halkan ku tusaa. Wa jamalun rati. Wa nahrun webi muxuu ku tusa? Biyo qulqulayo, soo maa? Biyahaas meesha socdo, biyahaas dareerayo, qulqulayo, meesha marayo, soo ma jeedid? Wa tufaaxatun mir, mir yaroo maaragtay qudaaroo la cunayo kutusa. Tufaaxatun markaad tirahdo waa daatadaasu kutusa bis. Hadda tufaaxatun haddaad tirahdo dhawaaqaas ma wuxuu ku tusay wakti hore? Shala maan daraad muu ku tusay? Maanta muu ku tusa? Mirtaan shala tufaaxay ahayd hadda, maantana waa tufaax, berrina tufaaxeedaas ahaane. Marka magacaas markaad ku dhawaaqda daatadaasu ku tusa. Haye, wa laymuunatun lin, liin meeshaasa lafdigaas markaad ku dhawaaqda laymuuna, liintaasu ku tusa, soo ma? Khalaas. Wa casan ul, fiiri ul hataasa bakooradda halkaas garka godan, ha taasay ku tusa. Markaad tiraa casa ul, wax kale kuma tusaydo, kaasaa la magacaabay, soo ma jeedid? Isimaa la yidhaha waxaas. Wuxuu ku yidhi fa kullu waaxidin mid kasta oo min haadihi alfaadi alfaadan ka mid a yadullu wuxuu ku tusaa calaa macnan macno. Walaysa zamaanu waqtina daakhilan mid soo gelaya ma ahan macnaahu fii macnaahu macnihiisa. Walaysa zamaanu waqtigu daakhilan mid soo gelaya ma ahan fii macnaahu macnihiisa. Fa yakuunu marka wuxuu noqonaa lafdigaasu isman uu noqona. Haye, isim marka halkaas uga gudub. Hadda kadib qofki isim noqon waaye isagaa isdayacay. Waa inaad meeshan ku laalaabataa ood maskaxda ku qabataa. Hadda ficilan gelayna, bal ficil sida lagu garto. Wa ama alficlu ficil fa huwa ficil fi luqati luqada carabiga dhexdeeda xaala uu ahaaday alxadathu waa dhacdo. Dhacdo ma taqaana? Dhacdo, dhacdo horta ma fahmida? Haye, xadath wax dhacay wey, ama dhici doona ama haddaba socdaba, oo ma ahan daato keliya. Xadath waxa weeye dhacdo, wax dhacay ama wax hadda kadib dhici doona ama wax haddeerba socdaba dhacay. Wuxuu ku tusaa fiiri ficilaaba lagu yihahdaaba waa wax hadda ka hor la sameeyey ama haddaaba la samayna ama dibaa laga samayn doona. Arrin wax la samaynaayo wey ficil, wax la sameeyey hadda ka hor ama haddaa la samaynaa ama hadda kadib aa la samayn doonaa, soo ma jeedid? Marka xadath uu ku tusaa ku yidhi xagga luqadii weeye. Isdilaaxi fiiri marka wuxuu ku yidhi wa fi isdilaaxi naxwiyiina, culimmada naxwoolayda ah oo naxwada loo nisbeeyey heshiiskooda maxay ku heshiiyeen inay ku magacaabaan ficil? Fiiri waxa ay ku heshiiyeen inay ficil u bixiyaan. Bal fiiri adiga, ficil waxa ay u bixiyeen, ay ku heshiiyeen in ficil loo bixiyo. Kelimatun wuxuu yidhi huwa kelimatun, kelimad weeye ficilkii, kelimadaasoo dalla tustay. Huwa soo qadaro ee kelimatun, kelimatun khabar uga dhig. Huwa inta damiirkaa soo qadartay oo mudakara, kelimatuna mu'anatha khabar uga dhig. Waa sawa, waa qaacido waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan kelimad lafdiga damiirka haddii waxa weeyaan uu u laabanayo meel mudakar ah, khabarkuna mu'anath noqdo, kii la rabaa lagu mudaabaqeeya. Wuxuu ku yidhi huwa ficilkii kelimatun waa kelimad, kelimadaasoo dalla tustay calaa macnan macno fii nafsiha nafsadeedii u tusay. Halkaas maxaad ka ogaatay dhankaas? Marka ficilki muxuu kala mid yahay isimkii, oo macnaha ficilku macnuhu tusaahe kelimad kale uma baahna in lagu daro, isagaa macnihiisa iska tusaa.
Uma baahna marka uu macno tusayo in kelimad kale lagu soo daro oo la yidhaha si uu macno u faa'iideeyo kelimad kale ha lagu daro. Sidiisuuba macno u faa'iidey karaaba, sidiisuu macno u faa'iidey karaaba. So uma jeedid? Waaya, kelimatun kelimad weeye, kelimadaasoo dalla tustay calaa macnan, macnahaasoo fii nafsiha nafsadeeda ku tusay ama fii nafsiha nafsadeeda u tustay, waqtaranad lana xiriirsatay biaxadil asminati waqtiyaalkii mid ka mid a waqtiyaalkii athalaathati oo saddexda ahaa. Soo ma jeedid? Waxa weeye kelimadan macnay tusay ficilkaa, laakiin maxay isimkii uga duwanta? Macnahaasu waa inuu saddexda waqti mid la xidhiirsado. Waqtigu sidiisaba waa saddex. Adiga haddeer laga bilaabo hadda markaas aad hadlaydo wixii ka horreeyey maxaa la yidhahdaa? Maadi. Markaas aad hadlaydo wixii ka horreeyey, hadday raba adduunka markii la bilaabo ha noqoto, hadday rabtaan adduunka intaan la bilaabin ha noqoto, intaan cirkii dhulka la abuurin ka hor xataa waa iska maadi. Soo ma jeedi? Markaas aad hadlaydo wixii ka horreeyey waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa? Maadiyaa la yidhahdaa. Haye, maxaa soo haray? Markaan aad hadlaydo waqti hadda soo kuma dhex jirno, hadda waqtigaan ku dhex jirna, soo ma jeed? Maalinaan ku dhex jirnaa. Maxaa la yidhahdaa? Xaalaa la yidhahdaa. Waa waqtiga hadda la joogo, xaalaa la yidhahdaa. Markaas aad hadlaydo wixii ka dambeeyana ilaa meelay ku dhamaata aanan garayn, maxaa la yidhahdaa? Mustaqbal, waqtiga soo socda waa. Soo ma jeedid? Marka ficilka waqtigu waa saddexdaas. Saddex waqtigu waa maxay? Waa imisa? Waa saddex. Waqtigii tegey maxaa la yidhahdaa? Maadi. Waqtiga hadda la joogana maxaa la yidhahdaa? Xaalo. Waa midkaan hadda ku dhex jirto. Waqtiga soo socdana oo inaad gaarayda aadan ogeyn, waqtiga soo socda maxaa ka mid a? Hadalkan markuu kaa soo baxay wixii ka dambeeya wey, walow ilbiriqsi baa ka dambeeyday, maxaa la yidhahdaa? Mustaqbala la yidhahdaa. Waqtigu soo saddex maaha. Marka ficilka macnaha uu tusayaa saddexdaas mid kamida waa inuu la xiriirsado, waa inuu ku tuso macno dhacdo dhacday markaas la hadlaayo ka hor, ma dhacdo dhacday, amase wax dhacaya saacaddaas la hadlayaba socdaba, ama waxa weeyaan waktigan la hadlaayo kadib u dhici doona, walow ilbiriqsi kadib ha dhaco hadduu rabo, laakiin markaas la hadlaayo wuu ka dambeeya, waa mustaqbal. Markaasu wuxuu ku yidhi waqtaranad waa inay la xiriirsato biaxadil asminati waqtiyaalkii mid ka mid a athalaathati oo saddexdaha, allatii waqtiyaalkii hiya waqtiyaalku almaadi mid tegey ah, waalxaalu iyo midka hadda la joogo, waalmustaqbalu iyo midka lasoo qaabilayo hadda nagu soo socda. Saddexdaas waqti mid kamida waa inuu la xidhiiraa macnuhu markuu ficilku macno tusayo. Wadalika mithaalka naxwo, waxaa leedahay kataba waa qoray. Lafdigan muxuuna tusay? U fiirsada marka, kataba a ficila muxuuna tusay? Laba shaya laga rabaa, fiiri inuuna tuso. Labada shay waa maxay? Horta dhacdo waa inuuna tusaa, wax la sameeyey ko. Haddana dhacdadaas ama waxaas la sameeyey markaas aan hadlayno ka hor waa in la sameeyey, oo zaman iyo macno fiir aa laga rabaa. Kelimadda wakti inuu faa'ideeyo waa laga rabaa, zaman macnana waa laga rabaa, soo ma? Wuxuu ku yidhi fa inahu lafdigan oo kataba ah kelimatun kelimad weeye, kelimadaasoo daalatun kutusayda calaa macna macno, wa huwa macnaha ay tusaydaa alkitaabatu qoraal weeye. Soo ma jeedid? Kataba waa qoray, laguma dhihin hadduu qora, qoraalkii hadda socda laguma dhihin, hadhow ayuu qori doonaana laguma dhihin, hadda kadib qoraal laguma dhihin. Maxaa lagu yidhi? Waa qoray, hadda kahor u qoray, soo maha? Maxay ku tusay marka? Laba macno. Macnaha koowaad waa maxay? Waxa weyan xadath wey, xadath dhacdo. Waa maxay waxa dhacay oo la sameeyey? Qoraal wey waxa la sameeyey, soo maha? Muxuu kaloo kutusaa? Waqti, oo waqtigaas waa waqtigee? Waa waqti tegey, hadda ka horaa la qoray wey. Marka waqtina waa ku tusay, macnana waa ku tusay. Kaasoo kale marka maxaa la yidhahdaa? Kaasoo kale maxaa la yidhahdaa? Waa ficil, ficil wey. Wuxuu ku yidhi fa innahu lafdigaanu daalun wuxuu tusaa calaa macnan macno, wa huwa macnuhu tusaa alkitaabatu qoraalka wey. Aydan noqosha aydan kuma jirto. Waxa wey wa huwa lafdi fa inahu lafdigan dhe, fa inahu lafdigaanu kelimatu wey, kelimada daalatun tusayda calaa macna, wa huwa macnahay tusayda alkitaabatu waa qoraal. Wa haada almacnu macnahaanu muqtarinu wuxuu la xidhiidhaa bizamaani waqti, waqtigaasoo almaadi tegey, waqti tegey ayuu la xidhiidhaa. Soo ma jeedo? Wadalika mithaalka naxwo yaktubu hadduu qora. Fiiri, yaktubu hadduu qora halwi, yaktubu hadduu qora. Bal u fiirso adiga lafdigan marka yaktubu ah, bal fiirso marka. Fa inahu lafdigan yaktubu ah, maxaan ka rabna horta? Yaktubu inuu tuso labo.
Ila waa ficli labo. Labadaas maxay tahay? Macno wax la samaynaayo iyo waqti. Marka wuxuuna tusaa wixii la samaynaya waa maxay? Waa qoraalka. Waqtigiina de waa haddeer, haddeer wey, haddaa la samaynaya, waa waqtigan la joogo oo xaalada ah. Wuxuu ku yidhi fa innahu lafdigaas oo yaktubu ah daalun wuxuu ku tusaa calaa macnan macno, wa huwa macnuhu ku tusaa alkitaabatu qoraal wey, sida lafdigii hore kuu tusaaya aydan noqoshee. Wa haadal macnaa macnahan oo qoraalka ah muqtarinun wuxuu la xidhiidhaa bizamaani waqtiga alxaadiri hadda la joogo, waqtiga hadda la joogo la xidhiidha. Oo waxaa lagu yidhi yaktubu hadduuba qora, qararaf qararaf, haddeer uu ka mada maqlay, hadduuba qora, waa kana hadduuba qalinkii gacanta ku haya. Marka waqtigaanu la xidhiidha. Wanaxwu uktub qor oo kale waay. Fiiri, qor aa lagu yidhi. Lafdigaas waa ficil, laba macnaa laga raba inuu tuso. Ko, wax la samaynayo ko, iyo waqti uu la xiriiro, labadaasaa laga rabaa. Soo ma jeedaan? Uktub qor aa lagu yidhi. Marka uktub qor haddii lagu yidhi, ogow wax hadda ka hor la qoray maaha, hadda ka hor lama samayn oo maadi maaha waqtigu. Fiiri, horta macnaha uu tusaa waa maxay? Qoraal soo maha. Waqtiga uu kutusaayo maahan hadda kahor oo haddaaba lagaa dalbaa, soo ma jeedid? Hadda wax socdana maaha oo adoo qoraalkii gacanta ku haya miyaa lagu dhihi lahaa uktub qor, miyaa lagu dhihi lahaa? May, taas waa taxsiilulxaasila le, wax horay u dhacay in haddana la yidhaha lasoo xasiliyo qalad waa. Ee waxa weyan qoraalka hadda kadib bilowa, soo ma jeedid? Marka waxa weyan muxuu kuu faa'iideynayaa uktub? Maxay kuu faa'ideynaya? Labo. Midka koobaad maxay tahay? Horta macno. Macno waa maxay? Qoraalka wey. Maxay kaloo kuu faa'iday ku tustay? Waqti. Waqtigaas waa maxay oo ay dhacdadu dhexdiisa dhacaydo? Waa midka soo socda mustaqbalka, ilaa markaas lagu amray kadib aad bilaabay, soo maa? Uktub qor marka la yidhaha, qalinaad soo qabsan, warqaad soo qabsan, waa bilaabay. Waa waqtigii magta lagu amray kadib, soo ma? Marka waa mustaqbal. Wuxuu ku yidhi fa innahu lafdigan uktub ah kelimatun kelimad weeye, kelimadaasoo daalatun tusayda calaa macnan macno, wa huwa macnahaasuna alkitaabatu waa qoraal aydan noqoshee. Wahaadaa macnahan, wahaadaa kan oo qoraalka ah macnan macno weeye, macnahoo muqtarinun la xidhiidha bizamaani waqtan waqti la xidhiidha, waqtigaasoo almustaqbali lasoo qaabilayo, alladii waqtigaasoo bacda zamaani takalumi hadlidda waqtigeeda ka dambeeya. Mustaqbalka waxaa lagu tusaa wax fog kaliya maaha, inuu fog yahay inuu dhow yahay labadaba waa mustaqbal. Marba marka la hadlaya hadduu ka dambeeyo mustaqbalaa la wada yidhaha. Waaya, wuxuu ku yidhi wa mithlu haadihi tan waxaa lamid a wa mithlu haadihi alfaadi, alfaadan aan soo sheegnay waxaa lamid ah nasara a lamida iyo waxa ka dambeeya. Wa mithlu haadihi alfaadi, alfaadan haddaan soo sheegno kataba, yaktubu, uktub, waxaa lamiduu ku yidhi nasara waa u gargaaray, yansuru waa u gargaaraa, wansur u gargaar. Nasara waa u gargaaray, wayansuru hadduu u gargaaraa, wansur hadda kadib u gargaar. Nasara lafdigaas muxuu ku tusay? Labo. Horta macnuu ku tusoo gargaarid ah, gargaar in la sameeyey. Haddana wuxuu ku tusay gargaarkaasu waqtigii horeo tegayuu dhexdiisu dhacay. Fiiri, wayansuru hadduuba u gargaaraho, gargaarkii wadaaba. Muxuu ku tusay yansuru? Wuxuu ku tusay labo macno. Horta waa ku tusay macnuhu waa gargaaridda. Wuxuu kaloo ku tusay macnahaasu waqtiga uu dhacay hadda inuu tahay waqtigan la joogu socdaa. Wansur hadda kadib u gargaar. Muxuu ku tusaa? Laba shay ku tusaa wansur. Mid waa maxay? Macno la samayn rabo hadda kadib oo ah gargaarid. Tan labaadna muxuu ku tusaa? Waqtiga oo gargaarkaas dhexdiisa uu dhacayo oo ah waqtiga hadda la hadlayo kadib. Soo ma jeedid? Kulli alfaadda waa sidaas. Wa fahima waa fahmay mas'aladiiyuu gartay. Fiiri, wayafhamu haddeeru garanaaho maskaxdiisayba ku socotaa casharku haddeer la akrinayaa waaba ku socotaa hadduuba fahmaaba. Fiiri, wafham war hadda kadib bal fahm, hadda kadib fahm. Marka fiiri, waa intii oo kale. Fahima maxay faa'iideyday? Labo. Labadaas maxay tahay? Macno oo ah dhacdo dhacday oo ah inuu wax fahmay. Taas waa mid. Maxay kaloo faa'iideeyey? Macnahaasu wakti hadda ka hor tegay inuu dhacay oo fahmadan hadda ka hor masaladan garto fahmay. Wayafhamu maxay ku tuseen? Labo. Labadaas maxay tahay? Horta macno oo ah fahmid uu hadda masaladii ku socotay uu garanayo, iyo wakti oo ah hadda waktigan jooga dhexdiisa inuu fahm ku dhacay. Wafham fahm waa maxay tusi? Laba macno. Horta macnaha waa maxay? Koobaad laba shay ku tusayda. Mid waa macno oo ah fahmid inay hadda kadib dhacaydo.
Ta labaadna waa maxay? Wakti oo ah fahamkaanu hadda ka hor ma dhicin. Qofkaa laleeyahy fahm haddeer waktigaana ma socdo, laakiin hadda kadib fahmaa laleeyahy, waktiga soo socda fahamku ha dhaco. Haye, wa calima waa bartay, wa yaclamu waa garanaa. Wa calima hadda ka hor u gartay, masalada ogaad. Wa yaclamu haddeer saacaddan u garanaa. Waclam garo waa la mid ayadan, adaa laga rabaa inaad ka soo dhalaalido macnihi iyo zamankii. Wa jalasa waa fariistay, hadda ka hor u fariisteeday. Jalasa waa fariistaa lagu yidhi. Fadhigu horta waa macno, soo maaha? Haddana wakti horuu dhacay, soo ma jeedid? Wayajlisu waa fadhiisanaa, ficiluu samaynaa oo ah fadhi ko, haddana waktigu samaynaa waa waktigan hadda la joogo. Wajlis fariiso oo naga fadhiiso. Wa daraba waa garaacay, hadda ka horu garaacay. Wa yadribu waa garaacaa. Wadrib garaac. Mid iska suufiyahoo meel ku cibaadaysanayo aalinihu, nin cibaadaysanayaa tahay, ma naxwada barati, naxwada maa barati ale waxoogaa inaad kitaabkii sunnadii wax ka ogaata macnaha waa loo baahan yahay. Markaasuu ii bilaaba, markaasaa la yidhi mithaal si lagu tusaaleeyo bal ficilka aad u fahamto. Daraba zaydun, zayda wuxuu garaacay camran. Markaasuu yidhi iigu kaadi, sababtu u garaacay hayt uu ka raba. Markaasaa la yidhi war waa mithaal dadkaa wax lagu fahamsiiyaa. Markaasuu yidhi wax garaacid la yidhaha maba dhicin miya? Markaasaa la yidhi ma dhicin ee waxbaa lagugu mithaalinaya. Markaasuu yidhi wax dana kama lihi, cilmi been ka bilaabanayo kuma laho. Iska tegey, meeshii iska galay, suufinimadiisu ku dhintay. Asba kitaabkii hadduu luqadii fahmi waayo, suu kitaab sunna ku fahma. Waa inaad suufigaaga ahaataa. Marka wixii aad suufinimadan iyo dalaalka uga bixi lahayd soo maaha inaad diiday adiga ya adna suufinimadaada la fadhi leh. Waxaa moogta haddaad wax bara diiddo adna dalaalkaagaad la fadhine, soo ma? Marka waa masala muhim. Marka lagu leeyahy waxbaa la garacay, moodayna meesha la isku dilay. Wax isdilay midna lama arko, adaa wax lagu fahamsiina, luqa carabiya lagu baraa meesha, ayaa ka cararaysa suufigii waay. Wa daraba waa garaacay, wa yadribu waa garaaca, wadrib hadda kadib garaac. Waxaasoo macnaha adigaa laga rabaa inaad soo dhalaalido. Walficlu ficilkii uu ku yidhi calaa halaathati anwaacin, waa saddex nuuc. Fiiri, ficilkii ma u qaybsamaa saddex. Masaladaas waa muhim inaad ogaato. Calaa halaathati anwaacin, saddex nuuc u ahaaday. Maadin, maadiyuu ahaaday. Maadi ma taqaana? Waa mid hadda ka hor dhacay, ficil hadda ka hor dhacay maadiyaa la yidhaha kaas. Wa mudaaricun, mudaaric. Mudaaric maxaa la yihahdaa? Mid hadda kadib, hadda saacaddan socda, hadduuba socdaa oo dhicidii ku socotaa, ama hadda kadib u dhici doona. Ko wa amrun, amar. Amarna maxaa la yihahdaa? Waa ficilka hadda kadib inuu dhaco la dalbayo. Hadda kadib ayaa waxa wey inuu dhaco la sameeyo ayaa la dalbaya, ayaa la dalbaya. Saddexdaas u qaybsama. Falmaadi, maadi. Maadi maxaa la yidhaha? Mid miduu marka kugu qeexa. Falmaadi, maadi maladii kii weeye dalla tusa calaa xadathin dhacdo, dhacdadaasoo waqaca dhacay fii zamaani waqti alladii waqtigaasoo qabla zamaani takalumi, waqtiga hadlidda ka horreeya. Maadi waxaa la yidhahdaa ficilka ku tusa arrin dhacday ama la sameeyey markaas la hadlaayo ka hor. Wadaalika mithaalka naxwo kataba hadda ka hor uu qoray, wa fahima hadda ka hor uu fahmay, wa kharaja hadda ka hor uu baxay, wa samica hadda ka hor uu maqlay, wa absara hadda ka hor uu arkay, wa takalama hadda ka hor uu hadlay, wastakfara hadda ka hor uu dembi dhaaf dalbay, washtaraka hadda ka hor uu la wadaagoo la yeeshay shay. Kulli maxay alfaadan ku tustay? Laba shay. Mid waa maxay? Macno dhacay. Tan labaadna muxuu ku tusay? Waqti oo ah hadda ka hor. Labadaasay ku tuseen. Waaye walmudaaricu, mudaaric maladii kii weeye dalla tusay calaa xadathin dhacdo, xadadkaasoo yaqacu dhacaya fii zamaani takalumi, waqtiga hadlidda, ow bacdahu ma ka gadaal. Ficilkan maarata mudaarica ah laba macnuu aqbala isagu, hal waqti iskama le. Horta wuxuu kutusaa ficil dhacayo la samaynayo, laakiin laba macno waa aqbali karaa. Waxa weeyaan haddeer saacaddaasuba socdahoo dhacaya ficilka ko, waqti dambuu dhici doonaa, labada waa kutusaa, labadaba waa aqbala isagu. Waxaa jira calaamada hadday la xidhiidhsadaan u kala cayina oo midna hadduu ka dhigaya hadduu la xidhiidsado, calaamadna hadday la xidhiidhsato hadda kadib ka dhigi. Oo mathalan fiiri mithaaladaasba aan ku arkayna, aan ku mithaali doonaa markaan mithaalada mithaalayno. Wadalika mithaalki naxwo yaktubu waa qoraa. Yaktubu marka fiiri waa ficil mudaaric, laba shayna tusi. Mid waa macno oo waa maxay? Waa ficil dhacayo oo ah qoraal. Maxay kaloo na tusi? Waxay kaloo na tusi zaman.
Zamankaas marka haddii ficilka aan wax calaamadu la xiriirsan, sida hadda yaktubu oo kale, labuu aqbali karaa. Haddeeraaba qoraalkii socdaa, qalinkii iyo gacantii iyo warqaddii way saaran yihin, macnahaas waa aqbali karaa, waa tusaa. Wuxuu kaloo aqbali karaa yaktubu waa qoraaho, galabtuuba qori doono ama nus sac kadib uu qori doono, waa mustaqbal, labada waa aqbali karaa. Laakiin calaamadaha jira, calaamadahaas dee kawaakib baa loogu tegi doona insha Allah. Matalan hadda laakiin laba calaamaan ka soo qaadayna, alaana oo kale la xiriiri. Alaana hadda la xiriirdo muxuu noqonaa? Saacaddaana qoraal ku socda, xaalow noqona, mustaqbal markaas ma noqona. Yaktubu waa qoraa, alaana saacaddaanu qoraalkii ku wadaa. Fiir, sawfa la xiriiri, ta alaanada ka saartid. Yaktubu sawfa yaktubu, dib dambuu ka qori doonaa. Sawfadu markay la xiriirsatay maxay ka dhigtay? Mustaqbalka soo socda dib. Alaanana markay la xiriirsatay maxay ka dhigtay? Hadda. Labada markii laga saarana labadii wuu aqbali karaa, mid gooniya laba. Yaktubu waa qoraa iska dhig, qoraalkii hadda inuu socdaana waa suurtagal, inuu dib ka qori doonana waa suurtagal. Intaas ma la fahmi karaa? Haye, wadalika mithaalka naxwu yaktubu waa qoraa, wayafhamu waa fahmaa dheh, wayafhamu waa fahma, wayakhruju waa baxa, wayasmacu waa maqla, wayansuru waa u gargaara, wayatakalamu waa hadla, wayastakfiru dembi dhaafu weydiisana, wayashtariku waa la wadaagaho, waa la yeelana, shurku la noqona. Soo ma jeedid? Marka ficil kasta haddaan anugu yaktubu kuu soo sharaxay, kuwaana waxaa rabtaa mid mid inaan ku idhaahdo waxa way yakhruju hadduu baxa ama hadhow baxa, labadaasay tusay maad rabtaa? Maskaxdaadu maysan shaqaynayn marka adiga ma dhagaxaad maskaxda ka shaqaysii. Walamru amar, amara haray marka maladii kii weeye dalla tusay calaa xadathin dhacdo, ficilu ku tusay, wax la sameeyey, wax la samaynaayo dhe. Walamru amar maa shay wey dalla tusay calaa xadathin dhacdo, xadadkaasoo yudlabu la dalbayo xusuuluhu inuu soo xasilo bacda zamaani takalumi hadlidda waqtigeeda ka gadaal. Fiiri, amar isaga wuxuu ku tusaa waxa weeyaan dalab oo dad laga dalbayo inuu ficil sameeyo, markaas la hadlaya kadibna uu sameeyo. Fiiri, qofaa waxaa laga dalbin ama dad badana waxaa laga dalbin markaas la hadlaayo kadib inuu wax sameeyo. Waxaa la leeyahay waxaa samee, amar saasaa la yidhahda maqasho, waxaa samee alaleey. Fiiri, waxaa samee alaleey. Walamru amar maa shay weeye dalla ku tusayuu ku yidhi. Walamru amar maa shay weeye dalla tusay calaa xadathin dhacdo, xadadkaasoo yudlabu la dalbayo xusuuluhu inuu soo xasilo bacda zamaani takalumi hadlidda waqtigeeda ka gadaal. Wadalika mithaalka naxwu uktub qor. Fiir hadda maxay ku tugtay uktub? Horta in la dalbayo, qof laga dalbayo qoraal inuu sameeyo, qofaa laga dalbin qoraal inuu sameeyo. Mar haddii lagu yidhi waa laga dalbayaa, wixii wax hadda ka hor dhacay maahan, ko wax hadda socdana maahan, waa wax hadda kadib ah. Soo ma jeeda? Waa mustaqbal, waa mustaqbal. Wafham, fahm aa la leeyahay masalada hadda kadib fahm wey. Soo ma jeeda? Laba shay marka ku tustay in la dalbayo fahm in la helo, ha fahm in la helo in la dalbayo ko. Maxay kaloo ku tustay? Hadda kadib inay tahay. Waaya, wakhruj bax aada leedahay, wasmac maqal aada leedahay, ha wasmac maqal aad leedahay, wasmac maqal ayaad leedahay, wansur u gargaar ayaad leedahay, u gargaar ayaad leedahay, wa takalam hadal ayaad leedahay, hadal fiiri, wastakfir dembi dhaaf ilaahay weydiiso aad leedahay, washtarik war qofkaan la yeelo arrintan oo shirka la noqoad leedahay. Wa ama kulli waxaas waa wada amar. Wa ama alxarfu xaraf fa huwa xarafkii fi luqati luqada carabiga dhexdeed xaalu ahaaday adarafu dhinac ayaa la yidhahdaa. Luqa ahaan xaraf haddii la yidhahdo waa gees. Wa min annaasi man yacbud ullaha calaa xarfin. Dadki waxaa ku jira gobol waxa weeyaan diinta lukeenad ku ah, gees geesu alla u caabudi, diinta wadageli ma. Maxaa laga reebay? Yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafa, war diinta wadagala, saasaa la rabay soo ma? Gobol aan wadagelayn oo gees ka taagan. Wa min annaasi man yacbudullah calaa xarfin, geesuu ka taagan, wuxuu le waa baroobayna iisu. Fa in asaaba khayrun itma'ana bih, hadduu markuu dhaqaalo iyo caafimaad iyo maasha Allah ku helo wuxuu le diintoo kale lama arag, maasha Allah. Wa hadday fitna asiibtana ya inqalaba calaa wajhi khasira dunya walaakhira, dhibaato, waa gaajooday, waa cabsaday, cadow badanuu yeeshay, dhibaato la kulmay, baatilkiisii u laabana. Wuxuu leeyahay war meeshaan waa lagu dhibtaday, o dab wey, dhuxul wey, gacan laguma hay kare.
Marka xaraf haddaad maqasho luqa carabiga waa maxay? Waa dhinac luq ahaan wey taas. Hadda maxalshaahidkayagi aan usoo dhacan. Wuxuu ku yidhi wa fi istilaaxi nuxaat, wa fi istilaaxi nuxaati, naxwooleyda heshiiskooda maxaa la idhaha xaraf? Huwa xarafkii kelimatun, kelimad weeye, kelimadaasoo dalla tustay calaa macnan, macno. Haye, nafsadeeda mii tusay? Keligeed miyay tusi kartaa? May. Fiiri, fii gayrihaa, kelimad kale ka tusee macnaha. Isim markaan marayna maxaan idhi? Fii nafsihi macnaha u tusi kara. Xaraf markaan maraynana maxaan idhi? Ficil. Ficil markaan maraynana maxaan idhi? Fii nafsihi utusa. Laakiin xaraf markaan marayna maxaan idhi? Fii gayriha. Ayadu xarafku keligiis macna ma tusanta meel istaago, waa in lagu daro kelimad kale. Marka kayrkaas waa maxay? Isim iyo ficil midkaas mid kamida wey. Xuruufta gobol ka mid ah markii lagu daro isim ayuu macno ka tusaa oo isimkaa lagu dara oo u galaa. Xuruufta gobol ka midana ficilkuu galaa, markaasuu macno ka tusaa. Xuruufta gobol ka midana labadaba waa gela. Kan hadduu galana macnuu ka keeni, hadduu kan galana macnuu ka keeni. Sida xarfu istifhaamka oo kale, hal oo kale fiiri. Hal yastadiicu rabbuka fa hal antum shaakiruun. Ha, antum soo isim maaha? Soo hal kama hormarin? Yastadiicu soo ficil maaha? Soo hal kama hormarin? Marka fiiri, hal hadday isim gashana macnay ka keeni oo istifhaamay ka dhigi, hadday ficil gashana macnay ka keeni, istifhaam ayay ka dhigi. Maxaa macna istifhaamay ka faa'iideyna. Xaraf marka waa saas, labadaba waa geli kara, macnuu ka keeni. Xarafna isimka keliyuhu gala, sida xuruufta hoos dhigto noo imaan doonta. Xuruufna ficilka keliyahay gelaya, sida kuwa ficilka mudaaric kor dhiga iyo kuwa jasmiye. U fiirso marka, xaraf wuxuu ku leeyahay asagu keligiista meel istaaga macno ma keeno. Muxuu u baahan yahay? In lagu daro kelimad kale. Kelimadaas kale maxay tahay? Waa isim ama waa ficil. Markii kelimad kale lagu daro macno ka keeni kara xaraf. Ee isaga keligiis inta meel istaago macno ma keeno xaraf. Intaas inaad fahantaa waa muhiim. Wuxuu ku yidhi kelimatun weeye xarafkii, kelimadaasoo dalla tustay calaa macnan, macno, fii kayriha, iyada qeyrkeed ka sugtay. Wadalika mithaalki naxwu min oo kale weeye. Fa ina haada lafda, lafdigan oo min ah, lafdigan oo min ah, kelimatun weeye, kelimadaasoo dalla tusayda calaa macnan, macno. Wa huwa macnihii alibtidaau, bilow, meesha wax ka bilowdeen, meesha ficilka arrinta laga hadlaya ka bilaabatay uu ku tusaa. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, Ilaahay waxaa nuqsaan ka hufan addoonkiisa habeen dheelmiyey. Halkuu ka bilowda dheelmatu? Subxana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami. Fiiri, min soo maaha dheelmadku? Marka halkuu ka bilowda? Masjid alxaraam ka bilow. Min almasjid alxaraam. Fiiri, mintu maxay tustaa? Ibtidaa, meel wax ka bilaabanayaan. Waxa weya meel wax ka bilaabanayaan, meel wax ka bilaabanayaan ayuu tusaa. Sidaas weeyaan, meel wax ka bilaabanayaan ayuu tusaa, oo ah waxa weya sida hadda misa dheelmintu meeshay ka bilaabatay, sidaas wey waaye. Wuxuu ku yidhi fa ina haada lafda, lafdigan min ah, kelimatu weye dalla tustay calaa macnan, macno. Wahuwa macnihii alibtidaa weye. Wa haada almacnaa, macnahan laakiin oo ibtidaa ah, laa yatimu, ma dhammaystirmayo, xataa taduma, ilaa aad adigu ku darto, ilaa haadihi lkelimati, kelimadan, hayraha, kelimad kale oo qeyrkeeda. Waa inaad kelimad kale oo qeyrkeeda aad inta soo qaaddo ku darto. Laakiin min keligeed adaad meeshaan dhigto oo tiraahdo min, wax laga faa'iidayo male. Ha, meel wax ka bilowdayna kutusi miya, wax kalena kutusi miya. Min aad iska tiri maxay u baahan tahay? Mintaan ku soo dar kelimad kale. Xataa taduma, ilaa aad ku darto, ilaa hadihi lkelimati hayraha, iyada keyrkeed. Oo fataquula aad tiraahdo, oo fataquula aad tiraahdo dahabtu, waan tegey, min albeyti yaan ka tegey. Fiiri, min albeyti, guriga ayaan ka tegey. Min albeyti marka mintii goormay faa'iideyday? Albeyti markay heshay, albeyti yaa lagu daray. Marka maxay ku tustay? Meesha aad socodkaagu ka bilowday markaad tegayday. Halkaad ka socodkaagu ka bilowday? Guriga. Min albeyti yaan ka tegey. Fiiri, mathalan tusaalaan ula jeedaa u yidhi ee albeyti keliya taagnaan. Isim kastoy gasho macnahaasaa ka mid a, macnahay faa'iideyda. Macnihiidu waa badanta, lakin taasaa ka mid a. Amhilatu, mithaallo, amhiladaasoo lil ismi, isimkii usugnaaday. Haye, mithaallo oo isimku leeyahy oo kutusaya wax la magacaabayo. Fiiri, weligaa maskaxdaada ay ka bixin macnihii ismi, wax la magacaabayo waa inuu kutusa. Kitaabun, fiiri, kitaab. Qalamun, qalam. Dawaatun, anqaas. Anqaas miyaad garanaydaa? Qad, qadda oo la riiqo ma taqaan? Qad wax lagu qoro waye dawaad. Waxa weeyaan Reer miyiga markii lahaa waxaa la samayn jiray caanaha inta dhuxul lagu qaso, markay madoobaata wax lagu qosi qari jiray, soo ma? Marka ama xabag, reer magaalkana xabag yaqaan, xabaga inta wax lagu biyo lagu daro, markaas wax madow lagu daraa oo dhuxulaa lagu daray, ama bateriga oo kaleeto dhuxushiisa ayaa lagu daray, markaasay madoobaan, waxbaa lagu qori. Dawaatun anqaasde ama qadhe, qadhe haddii kaleeto anqaas haddaadan garayn qadhe. Haye, kuraasatun dhowr warqadood. Kuraasa maxaa la yidhahdaa? Kitaabkan fiiri hadde, toban toban camal warqadood iskugu xiran yahin, warqadaha yarkaa isku xiran intaasa la yidhaha kuraasa. Kitaab man dhama ha, warqadaha yarkaa isku xiranaa la yidhaha kuraasa, soo ma jeedin? Jariidatun laandhe, laan asalka waa geedka laantiisa. Jariidada jornaalkani modi, taas waa muwalad, maahan kelimad asal carabiya. Jariida waa la yidhahdaa, jariidada ka soo baxda halkaas, jariidada halkaas ka soo baxda, jornaaladan, soo ma jeedin? Laakiin taas waa kelimad muwalada, ma ahan kelimad asal ee waa geedka laantiisa, geed timireedka laantiisa la. Khaliilun waa nin magaciisa, soo ma jeedid? Saalixun waa nin magaciisa. Cimraanun waa wiil magaciisa. Waraqatun waa caleenta geedka. Saabuucun dugaag. Dugaag iyaa yaqaan? Bahalo, bahalo mataqan? Bahalo duurkan bahalada jooga wax cuna wey dugaag oo waaweyn, kuwa dhulka ku gurgurta maaha, kuwa waaweyn: libaaxa, shabeelka, haramcaska, dhurwaaga, gaduudanaha, dawacada, xorxoorta. Waxa weeyaan bahaladaa wax cuna duurka jooga waay kuwaas wey. Wuxuu ku yidhi saabuucun dugaag, ximaarun dameer, dhi'bun uubato, ey, ey dibadeed. Saddexdaas magac midkaa rabto ka dhigo. Yeyde waxaa tira uubato, ey dibadeed haddaa tira, eyga duurka jooga, eygaan lagama yaqaan weligaa. Di'bi dhurwaaha moodi, shaqa iskuma la, ha isku qaldin. Dabcaa la yidhaha dhurwaaga. Di'bun haddaad maqasho waa yeyda ama uubato dheh haddaad rabto. Haddaad rabto ey dibadeed iska dheh, eygaanay u eg tahay bahal khatar wa. Namirun shabeel dheh, namirun shabeel. Fahdun haramcas dhe. Marka fahdun haramcas shabeelku u egi, kaas waad aragtay inaad dhici karta. Burtuqaalatun lima bambeelma iska dheh, burtuqaalatun. Kumathraatun, kumathraatun, kumathraat waddankan dhulkan annagu aan joogno Soomaaliya ma yaalo. Ha, marka qofba waxbuu iskaga magacaabaa. Wadaadada markay laqbayna qaar waxay yidhahaan mandharuug, qaar waxay yidhahdaan calool shube, qaarba waxbay iskaga magacaabaan. Waana iska magac oo waxa weeyaan runtii iska dhex weeye. Shay aan oolin waddanka magac looma bixi karo, Soomaali male. Marka laakiin waa caadi, waa yaqaale meelahaas markaad tagto waad arkaydaa waa mir weyn oo waxa weeyaan xoogaa madaxa u buuran oo khudaartaas la cunaya kamida wey. Marka kumathraat af Soomaali ma laha xaqiiqada. Qaara murcud mooday, murcudna maaha, islamana eka, isku qaabna uma samaysna, wax shaqaana iskuma le murcud iyo isagu. Waa sidaas. Waxaa tiraa narjisatun, geedka waa geed magaciisa oo dawada lagu daro, narjis. Wardatun ubax dheh, wardatun ubax. Intaasoo dhan maxay ku tuseen marka? Fiiriya maskaxdiina waa inaad ka shaqaysidaan. Intaasoo dhan maxay ku tusayeen aan soo sheegnay? Yaa musamay ku tusayeen, soo ma? Haye, qaybtaas waxaa la yidhaahdaa isim daahiraha la yidhahdaa. Intaas maxaa la yidhahdaa? Asmaada saddexay u qaybsantaa, ogaada. Asmaadu meeqay u qaybsantaa? Asmaadu maxay u qaybsantaa? Saddex. Qaybta koowaad maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa qaybta koowaad? Isim daahira la yidhahdaa. Waa intaas aan soo sheegnay. Maxaa la yidhahdaa? Isim daahira. Qaybta labaad waxaa la yidhahdaa isim mubhama. Mubhamkii wax kaaga sheega marka. Wuxuu ku yidhi haaulaai kuwaan. Haaulaai waxaa lagu ishaaraa wax jamaaca oo meel agtaada aad gacanta ku taagaydo. Haaulaai hadday rabaan waa dhagxaan, hadday rabaan waa dad, hadday rabaan waa kutub, hadday rabaan waa geedo, hadday rabaanna waa bahalo. Waxaa leedahay haaulaai kuwaan aad leedahay. Wax un kooxoo meel joogaa haaulaai lagu ishaara. Qaybtaas wuxuu kaaga soo qaaday mubhamkii, soo ma jeedid? Mubhamkiiuu kaaga soo qaaday qaybtaas, soo ma jeedid? Marka qaybtaas waa mubham. Maxaad marka ku xiga oon ku xijinaynaa? Waxaan ku xijinaynaa qaybta kaleod mudmar ah. Wuxuu ku yidhi antum oo kaleeto. Fiiri, antum idinka kuwiinaa. Antum marka waa damaa'ir, qaybta kale waa damaa'ir. Damaa'irtii wuxuu kaaga soo qaatay antum, ayadaa ku imaan doonto. Waxaan damaa'irtii o dhan muxuu kaaga soo qaaday antum. Antum waxaa loo isticmaalaa rag aada la hadlaydo. Antum raggiinaan.
Marka isimku saddexdaas qaybood u qaybsamaa, isagaa qaybihiisa insha Allahu noo keeni doona, isagaa noo keeni doona. Amhilatun, mithaallo, mithaaladaasoo lilficli ficilka usugnaaday. Halkan waxaan ka gelaynaa mithaallo ficilku leeyahay. Saafara waa safray, yusaafiru hadeeruu safraa, saafir niiho safro dhaqaaji. Fiiri, ficilka saddex qaybood inuu lahaa waa soo ogaanay mogta. Haye, qaala waa yidhi, hadaluu yidhi, yaquulu hadduu leeyahay, qul dheh. Amina aaminu noqdo, nabadgelyu helay. Ya'manu aaminu noqonaa, iiman aamin noqo. Radiya raalliyuu noqday, yardaa hadduu raadi noqonaa, irda hadda kadib raalli noqo. Fiiri, waa saddex qaybood soo maha ficilku. Sadaqa runuu sheegay hadda ka hor, yasduqu hadduu run sheegay, usduq waa run sheeg, waa lagaa dalbaa, soo ma jeedin. Wuxuu ku yidhi ijtahada waa dadaalay, waxbarashadiisii ku dadaalay. Yajtahidu hadduu dadaalo, dadaalkii wadaa. Ijtahid hadda kadib dadaal. Istakfara hadda ka hor uu dembi dhaaf Ilaahay weydiistay. Yastakfiru haddeeruu weydiisanaa. Istakfir hadda kadibna weydiiso. Waa kaasaa ficil. Amhilatun mithaallo oo lilxarf u sugnaaday: min, ilaa, can, calaa, ilaa, laakiin, inna, an, balaa, bal, qad, sawfa, xataa, lam, laa, lan, low, lama, lacalla, maa, laata, leyta, in, thumma, o. Waa xuruf ayaga macna ka sugmaydid hadhihin waxaa loo dareeriyey, waaba saasba, ayaga macno lama macneeyo. Ayagu markay galaan maaragtay kelimad kale ay macno ka soo saaraan, ee keligood macnona male, soo hore umada soo ogaanin, keligood macno ma tusaan. Hadhihin marka aw macnihi hayta carabiga la iska dareerinaya, saasaa la rabaa. Marka xuruuftaana badankoodu waa kuu imaanaya, mid walba qayb waxay kugu imaan ayagoo isimka hoos dhigaya, waaba kuwa ugu soo horeeya. Qayb kaleeto waxay kugu imaan ayagoo ficilka kor dhigaya, qayb kale keligood ayagoo camal falaya, qaybaba meelay kugu imaanayaan. As'ila hadda su-aalahan fiiri, soo diyaari, adaa lagaa rabaa berri, adaa lagaa rabaa su-aalahan soo diyaari. Maa huwa alismu? Ism muxuu yihi? Luqatan wasdilaaxan waa lagaa rabaa. Mathil u mithaali lilismi isimka bicashrati amhilatin, 10 mithaal. Mana kaa yeelaya kuwii ad aan casharka kitaabka kugu yilay, kuwaas waxaa lagaa rabaa inaadan ag taagna ma asmaada intaas kaliya ah. Inta adduunkan aadid ka keen 10 isim. Haye, maa huwa alficlu? Ficil muxuu yihi? Luqatan wastilaaxana kaaga rabaa hadhow. Fiiri, ilaa kam qismin, meeqa qaybood ayuu yanqasimu ficlu, ficilku u qaybsamaa, waa lagaa rabaa. Fiiri, maa huwa almudaaric? Mudaaric muxuu yahay? Maa huwa alamru? Amr muxuu yahay? Maa huwa almaadi? Maadi muxuu yahay? Mathil u mithaali lilficli, ficilka, bicashrati amhilatin, 10 mithaal. Kuwa kitaabka ka yaalla kaa yeelima, kuwaas inaad soo xifdaan gooni kaaga rabaa, gooniyaan kaaga dhegeysana. Laakiin maxaan kaa rabaa? Inaad inta duurkaan aadato ka keenato, ama magaalo aad ama duur aad adaa yaqaan meeshaad ka doonaydo. Aniga 10 ficilan kaa rabaa, 10 ficil inaad keentaa laba, maskaxdaada ka shaqaysii bicashrati amhila. Maa huwa alxarfu? Xaraf muxuu yihi? Mathil u mithaali lilxarfi, xarafka, bicashrati amhilatin, 10 xarafa lagaa rabaa. Xuruuf hadda inaad keeni karto u malayn maayo, xuruuf qofkii aan wax aqoon ma keeni yaqaan. Bal kuwa kitaabka iskaga soo ka keen haddaa rabto 10 xuruuf, moogtay barasho gooni in la xifdiyay rabtaa. Haye, calaamaatulismi halkan fiiri. Marka kelimada carabigaahu soo saddex uma qaybsanayn ya, mid walba calaamada lagu dhejina. Qof reer magaala si wax looga dhaadhiciya waa dhimantay. Reer miyi haddaad ahayd waxaan ku dhihi lahaa qaab wax loo kala calaamadeyan ku baraya. Reer miyiga maaragta aryaha in way iskaga darmayan soo maha, inay kala qowayan ka cabsanayan soo ma. Wuxuu samaynaya nin walbaaba neefkiisa calaamadu ku dhejinaa, bir unta dabka galsho halkaas kaga dhejina, fiiri, halkaas uga dhejina. Hadhow arigiisa waxa wey halkaas calaamad ku leeyahy. Mid kalena inta bir dabka geliyo meesha lugta kaga dhejina. Maxaa la yidhaha mataqaan af Soomaaliga? Sumad aa la yidhaha, sumad. Ha, waxaa la yidhaha ariga hala sunto. Mid dhegtaasu cad ka goyna, arigiisa o dhan dhegtaas foodeedu ka go-an yahay. Fiiri, mid dhegtuu kala jeexa. Geela waa saas. Maxaa la yidhahdaa? Sumad aa la yidhaha. Sumad macnaheedu waa maxay? Maxay tahay sumad macnaheedu? Waa calaamad lagu kala garto. Haddaba fiiri marka, maxaan samaynaynaa? Ficil iyo isim iyo xaraf ma soo sheegnay? Mid walba sumadaan ku dhejayna, calaamadaan ku dhejayna, inta bir qaadano waa gubayna. Hadhow haddaad iska kaa darmaan ka warran marka, waa maskaxumadaada. Marka mid walba calaamadaan ku dhejinayna. Waxaan ku leenahay isim calaamadaasu leeyahy, ficilna calaamadaasu leeyahy, xarafna calaamadaasu leeyahy.
Dhegeyso marka isimkaan hormarayna. Calaamaatulismi, isimka calaamadihiisa. Qaala musanifku wuxuu yidhi: falismu isim yucrafu waa la gartaa bilkhafdi, hoos dhiga lagu gartaa. Kelimad hoos dhigan haddaad aragto, ma ficla mase waa xaraf mase waa isim? Maxaa leedahay? Waa isim aad leedahay, ilaa waaba calaamadii lagu yiqiin isimkii aad ku haydaa. Ficil lama hoos dhigo, xarafna lama hoos dhigo. Ko waa tanwiini, tanwiina lagu gartaa. Tanwiin maxaa la yidhahdaa? Tanwiin isagaa kuu sheegi doona, laakiin adugu waxaad kusii garataa calaamad lagu yaqaanaya tanwiintu meeshay ku jirto. Laba kordhig, laba hoos dhig, laba god haddaad aragto, maxaa meeshaas ku jira? Tanwiinaa ku jira. Kelimadaas tanwiinka aad ku aragta marka waa maxay? Kelimadaas ma ficla mase waa xaraf? Waa isim. Isku dhihin waa isim, waa ficil iyo waa xaraf hadhihin. Kelimad tanwiin markaad ku aragto maxaad leedahay? Kelimadan waa maxay? Waa isim. Saasaad leedahay, kelimadaanu waa isim aad leedahay. Tanwiinta waa calaamad isimka lagu yaqaan, sumad lagugu dhejiyey. Waa gar. Wa dukhuuli lalifi walaami, al inay gashaa lagu gartaa. Maxaa kaloo lagu gartaa isim? Inay al ku jirto. Al haddaad ku aragta kelimad al ku jirto oo lagu yidhaha kelimadan ka waran, oo tiraa ka waran kelimadan ficil weeye, waxaa lagu leeyahay adiga banu aadan ma tid miya, dhagax miyaad hadda ficil wey. Al waxa wey ismi ahayn ma gasho. Kelimad alle kelimadaad ku aragto al inay ku jirto, maxaad leedahay? Waa ism aad leedahay. Saas de waa gar. Maxaa kaloo lagu gartaa? Wa xuruufi lkhafdi, iyo xuruufta wax hoos dhigta. Xuruufta wax hoos dhigtaa kelimaday gashay, kelimadaas waa maxay? Waa isim ayadana, ficilna maan, xarafna maan. Haddaba marka meeqa calaamuu kuu sheegay? Afar calaamuu kuu sheegay: khafda, hoos dhig, tanwiin, al iyo xuruufulkhafdi. Afartooda marka halkay ka geli kelimadda? Labana horay ka gelayan, labana gadaalay ka gelayan. U fiirso arrintaas, waa inaad ka fiirsataa. Ilaa calaamadda markaad fiirayda ka hor meelaysan ku jirin haddaad ka fiirida ku arki mayid. Laba afartan calaamo labay horay ka geli kelimadda carabiga oo isimkay hore ka geli, laba calaamana gadaalay ka geli isimka. Labada hore gashaa waa maxay? Waa al iyo xuruufta wax hoos dhigta, labada dambe wey. Labada kelimadda aakhirkeeda gashaana waa maxay? Waa tanwiinta iyo hoos dhigga. Kelimadda xarafka ugu dambeeyaad ka fiirina, kelimadda xarafka ugu dambeeya aad khafdada ka xarafka ugu dambeeyaad ka fiirina. Khafdada iyo tanwiinta halkaad ka fiirine? Xarafka ugu dambeeya. Ka waran haddaad khafda ka fiirido awelka oo tiraa kelimadda inay hoos dhiganta awelkan ka fiiraa, waa eber kaaga mana arkaydi. Marka laba calaamo waxay galaan awelka, waa labadee? Waa al iyo xuruufta wax hoos dhigta. Labana aakhirkay galaan, ka galaan isimka, waa labadee? Waa khafdada iyo tanwiinta. Haye, intaas inaadan sii dayn. Wahiya xuruufta wax hoos dhigtaa. Marka xuruuftiyaa lagaa rabaa. Marka xuruuf wax hoos dhigtaa isimka lagu yaqaan soo laguma dhihin. Haddaan laguu sheegin ka war oo lagaa aamus oo hada lu yihahda haye isimkaan calaamadii ma ku jirtaa? Maba aqaanaad leedahay xuruuf wax hoos dhigta anugu. Waa in marka xuruuftii laguu dhiiba si beri lagu weydiiyo. Xuruufta wax hoos dhigta oo isimka markay awelka ka gasho gadaal waa ka hoos dhigay isimkaas, lamana godi karo, lamana kordhigi karo. Marba hadday xuruuftan awelka ka gasho isimku muxuu noqonaa? Ism hoos dhiga. Fiiri marka, waa kuwana xuruuftii. Wahiya xuruufta isimka hoos dhigtaa min weeye, wa ilaa weeye, wa can weeye, wa calaa weeye, wa fii weeye, wa ruba weeye. Wal hataa dhin aaw macnihi waaba xuruufi, ma xarafa macnale keligiis xarafaan aqraanay meesha iga fiirso. Wa ruba weeye, walbaau ba'dii weeye, walkaafu kaaftii weeye, wallaamu laamtii weeye, wa xuruufulqasami dhaarta xuruufteedii weeye. Wa hiya xuruufta dhaartu alwaawu wo weeye, walbaau ba weeye, wa taa ta weye. Xuruufta wax hoos dhigtaa waa kuwaas. Adiga intaasi hayso 21 wax hoos dhigtee, intaa keliya haysto. Halkaan aan ku sheegi jirnay 21-ka, laakiin kadib aan ogaanay in saas aan lagu fahmayn. Dadka u roonaada qaacidada iskugu keena, waxaa dhan u sheegaan isdhahayn, ilaa wuxuu lamid yahay cunug xala dhasho lasii cadiliba kaasay ku dhinteen. Ka waran haddaad cadiliba usoo goydo cunug xala dhasho ood saxan baastaa iyo cadiliba iskugu darto, noolaana. War naxwadan dadka marka la baraayo in loo yaryareeyo ma ahane, tabar umale ay ku qaataan. Marka xuruufta intaasaan uga gaabsayna halkaan markaan joogno. Haye, intaasoo xaraf, intaasoo xaraf maxaad laba faa'iideed ka faa'iiday meeshaad ku aragto? U fiirsada xuruuftan hadda laguu sheegay, laba shayaad ka faa'iidaya markaad aragto. Labadaas maxay tahay? Ko, kelimadda ka dambaydaa inay tahay isim oysan ficli xaraf ahayn. Macnaha labaad ka faa'ida ma taqaana? Kelimadda ka dambaydaa inay hoos dhiganto, mana kor dhigna, mana godna, mana reebna. Maxaad ka faa'iday xuruuftan hadaad aragto hadda? Bal hadda adaan ku weydiina, maxaad ka faa'iday? Ii sheegtay, maxaa dhegeysanay? Laba macnaa laga faa'iday. Haye, maxaad laga faa'iday?
Kelimada ka dambeydo in ay isim tahay.
Kelimadda ka dambayda in isim tahay.
Ilaa kelimad kale maba galaan, ficli xaraf maba galaan xuruuftan. Ko macnaha kale laga faa'idi muxuu yahay? Hay, adiga sheeg. Kelimada ka dambayda inay hoos dhigan tahay. Kelimada ka dambayda waa hoos dhigan tahay, mana kor dhigna, mana godna, mana reebna. Kelimada ka dambayda waa hoos dhiganta. War labadaas macno ma xasuusan kartaa berri? Haye, bal berri aan fiirayna inaad xasuusato in kale. Allahu mustacaan. Dadaan haddeertaan xasuusnayn, maxaa berri soo xasuusan. Wa aquulu waxaan leeyahay, yuu ku yidhi Maxamed Muxyidiin Cabdulxamiid, wuxuu ku yidhi: wa aquulu waxaan leeyahay lilismi, isimkay u sugnaadeen calaamaatun calaamado. Oo calaamadaha maxay faa'iideynayaan? Calaamadahaasoo yatamayazu isimku uga soocmaayo can akhaweyhi, labadiisi walaalaha. Yaa yaqaan isimka labada la dhalatay? Ficil iyo xaraf wey. Ha, labadiisa walaalada isku lumay. Kelimada carabiga dhoonso saddex ma ahayn: ism iyo ficil iyo xaraf. Haddii lagu yidhi can akhaweyhi, labadiisa walaaladu waa ficil iyo isim, ficil iyo xaraf. Ha, ama qaladkii akrinaya gabor. Marka waxa weeyaan labada walaalihiisu waa ficil iyo xaraf buu ku yidhi. Marka wuxuu ku yidhi: waaqul waxaan ku leeyahay lilismi, isimkii usugnaadeen calaamaatun calaamado, calaamadahaasoo yatamayazu uu isimku uga soocmaayo can akhaweyhi, labada walaalihiisa. Oo labadaas waa kuwe? Alficli ficil iyo walxarfi xaraf uu ku yidhi. Asagaba kuu sheego kula sugayn oo siday waxba ma ogey usii sheega kuleey. Waa dhagax camal kuu haystaaba malaha. Biwujuudi waaxidatin uu ku yidhi. Fiiri, biwujuudi waaxidatin, mid helideedu ku soocmaadhe, waaxidadaasoo minhaa waxa weeyaan calaamadaha ka mida. Biwujuudi waaxidatin, mid in la helo uu ku soocmaa isimku, waaxidadaasoo minhaa calaamadaha ka mida, ow amase qabuuliha. Tanaan dadku wada fahmi karin, ma ogtahay? Dadka agarkood waa fahmi kara hadii la ihahdaa min waa xaraf hoos dhiga isimku galaa, waana hoos dhigaa, waana calaamad lagu yaqaan inay kelimadaasu isim tahay. Markuu min arko kelimadii oo ku jirta, wuu fahmaa kelimadan inay isim tahay. Laakiin iyadoon ku jirin haddii la yidhahdo way aqbali kartaa, dadku ma wada fahmi karaan. Macnahaasa la raba inad fahmi. Kelimadda mar walba un xaraf kuma jiro, ee hadday ku jirtana waxaa leedahay isimka calaamadiisa waa tan ahoo xarafka hoos dhigaa ku jira. Haddaysan ku jirin oy aqbali kartana, waa aqbali kartaad leedahay, waa ism, waa aqbali kartaa. Waa maxay? Soo qaad xarafka hoos dhiga geli, waa aqbalaho, macna saxaa ka soo baxa, waa saas. Marka kelimadda xarafku inuu ku jirona waa lagu oqoonsadaa, inuu aqbali karana waa lagu oqoonsadaa. War ma fahamtay? Ay, allowna fahamsi waaye, allowna fahamsi. Wuxuu yidhi aw qabuuliha, aqbalideeda. Waqad dakara, waa sheegay, yidhi raximahullah. Waqad dakara, musanifku waa sheegay, raximahullahu, Allah u naxariistee. Musanifka yaa yaqaan horta? Musanifka oo kitaabkan aan akrisayno mise waa iska akrisaydan, maba taqaana. Maxamed Muxidiin sharxaanu leeyahay. Musanifka hadda la sheegaa matniga le waa kee? Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Assinhaj. Ha, kaas weya. Kitaabkaa iska akrisan maboliye haddaadan adoonba oqonba shiikhi iska lahaaba. Bismi illahi, kitaabka shiika waa inaad barataa oo u ducaydaa, waad ka faa'iidee hadaad musanifkaba aqoonsa adu akrisane. Waqad dakara, wuxuu sheegay musanifku raximah llahu, Allah u naxariistee, waa Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Asinhaji, waa min haadihi lcalaamaati, calaamadahan isimka lagu oqoonsado xaale ay ka mid yihiin. Kuyi fiiri, isimka calaamadihiisa xaal ay ka mid yihiin wuxuu sheegay arbaca calaamaatin, afar calaamo. Calaamadaha isimka waa badan yihin, 30 la gaarsiiya, laakiin isagu muxuu kuu sheegay? Afar calaamo bisuu ku yidhi. Waqad dakara, wuxuu sheegay raximahu llahu, min haadihi alcalaamaati xaal ay ka mid yihiin arbaca calaamaatin, afar calaamo. Wa hiya afartu: alkhafdu waa hoos dhig ko, watanwiin waa tanwiin labo, wa dukhuulu lalifi walaami waa algelitaankeeda saddex, wa dukhuuli xarfin, wa dukhuulu xarfin iyo xaraf inuu galo, xarafkaasu min xuruufi lkhafdi ka mid ah afar. Afartaasuu kuu sheegay, waa afar calaamo oo isimka lagu yaqaan. Haye, mid mid usoo qaba marka. Ama alkhafdu, hoos dhigii, fa huwa khafdihii fi luqati, luqada dhexdeeda xaaluu ahaaday did lirtifaac, kor noqoshadu kasoo horjeeda. Irtafaca waa kor noqday, in khafada hoos u dhacay, soo maa? Hoos u dhaca ku yimid. Marka khafda waa hoos dhac xagga luqa ahaana laga hadla, laakiin naxwooleyda xaa la yidhahdaa, maxay u yaqaaneen khafdo? Macna muhiim muhiimaan kuu sheegaya, haddaad hurdada iska daydo, macna muhiimaan kuu sheegaya, haddii kale waa ka socayn. Haye, wa fi istilaaxi nuxaati, naxwooleyda heshiiskooda maxaa la yidhahdaa khafdo? Cibaaratun ka warramid weeye canilkasrati, kasra laga warrama, allatii kasrada yuxdithuhaa uu soo dirisiinayo alcaamilu caamilku, ow amase maa shaygii naaba ka naaib noqda canhaa khafdada.
Khafdo iyo wixii ka naa'ib noqda. Kasrada fiiri, waxaa la yidhaha khafdo, kasro iyo wixii ka naa'ib noqda. Hurdada ma iska dayda? Aye, waxa weeyaan macnaha aan rabaa kuu sheeg waxa weeyaan naxwe haddaad joogto saddex shaya waa inaad fahamtaa. Haddaadan fahmin horeba uma soco kartid: caamil, macmuul iyo camal. Aye, fiiri, ujeeda waa kugu soo laalaabanay, dhegtaadana way ku dhacay. Haddaadan kale fahmin waa aadaad ugu dhibtoonay. Caamil, macmuul iyo camal waa muhiim. Caamil maxaa la yidhahdaa? Caamil waxaa la yidhahdaa kelimadda maarta carabiga mar waa la goda, marna waa la hoos dhigaa, marna waa la kor dhigaa, marna waa la reebaa. Soo maaha? Maaha wax iska oo sidii la raba la iskaga dhawaaqayo maaha. Hadda haddii faruuryu iskugu kaa dhigaanna reeb, haddii faruuryu kaa kala qaadmaana iska kordhig maaha. Maaha kelimadan wax ka horeeya marna kor dhigaya, marna hoos dhigaya, marna godaya, marna reebaya. Waxa kordhigaas keenaya, hoos dhigga keenaya, godka keenaya, reebka keenaya, caamilkaasaa la yidhahda. Maqasho caamil hadda xuruuftaana ka mid a. Xuruuftaan maxaa lagu yidhi? Isimkay hoos dhigaan soo laguma dhihin. Isim kastay ka hor maraan waa hoos dhigaan soo laguma dhihin. Ee cawaamishay ka mid yihiin. Marka boqolka caamilay ka mid yihiin, cawaamishuna waa 100. Soo ma jeedid? Ko marka caamil maxaa la yidhahdaa? Waa waxa kelimadan ama kor dhigaya ama hoos dhigaya ama godaya. Caamil waa kaasa. Macmuulaa la rabaa. Macmuul maxaa la yidhahda? Waa kelimadan lagu camal falayo. Kelimadan la godayo ama la hoos dhigayo ama la kor dhigaya waxa la yidhaha macmuul. Tii lagu camal falay wey laga shaqeeyey oo shaqada laga qabtay. Haye, camal maxaa la yidhahda? Waa kordhiga iyo hoos dhiga iyo godka iyo reebka. Camalku waa kaas. War intaas ma fahamteen? Intaas haye, hadhow bariyaan fiirina inaad fahamteen in kale. Haba ka yaaba inaan kusoo celiyo. Waa hurdayda halkaan kugu celaa. Marka waa sidaas wey, sidaas weeye. Marka wuxuu ku yidhi waxa weeyaan wadaalika kaasu mithlu kasrati raa'i, ra'da hoos dhigeedoo kale waayo. Haye, ra'daasoo min bakrin ka ahaatay iyo wa camrin, bakarka iyo camarkaasoo fii naxwi qowlika hadalkaaga ku sugan, marartu bibakrinaan soo maray, iyo wa qowlika qowlkaaga ku sugan, haadaa kitaabu camrin, kan waa kitaabkii Camar. Fa bakrun wa camrun ismani, laba isim weeye. Maxaa u daliila? Liwujuudilkasrati, kasra laga helay, fii aakhiri kullin, mid kasta aakhirkiisa, waaxidkaasoo min fii aakhiri kulli waaxidin, mid kasta aakhirkiisa oo minhumaa labadooda ka mid ah. Halkaasa noo joogo. Allah subxana wa tacala alam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.